Arrinta kaloo xigtaa waxay tahay, waxyaaba waxaa jirto waxay ii sheegtay, waxaa ka mid ah salaadaas oo kale oo igu dhahday tuko, ay igu tarbiyaysay. Laakiin dhaqanka ugu badan hooyaday aan ka bartay waxay iyada ii sheegtay ma aha, waa waxaan arkay ayadoo samaynaysa bes. Lidaalika walaalayaal, dhaqankeena inaan hagaajino waa muhiim jiddan si ilmaheena ay u hagaagaan. Annaga waxaa caado aan u leenahay, waalid haddaan nahay, annaga waxaan doonaan walaaqaynaa, laakiin haddana waxaan leenahay cunugii: "Waryaa, salaad duko, nayaa si fiican isku xijaab, been ha sheegin, xishow, Ilaahay ka cabso." Hooyadiina waxay sameynaysaa maanta oo dhan telefoonay la taagan tahay, beenay sheegay, ama waxaa laga yaabaa dad isku diraysaa laga yaaba, ama salaadii ka tagtaa laga yaabaa, ama naxli ama been ama wax un ay sameynayso. Cuniga marka ma hagaagayo. Weligaa Allaha sugin, cuniga waxa u sheegta keliya inuu ku dhaqmo. Cunigaaga waxa ma aragtay waxaa bedeli kara oo saameyn ku yeelan kara wuxuu adiga kaa arko. Waxa u sheegtay adiga ku taallaa. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan iyo soo dhawaada. Meeshan aad iga fiirsanaysaan waa channelkayga Aamina Shiiquna. Haddii ay tahay markii kugu horeyso oodna soo booqato, waxaan si xishmad leh kaaga codsanaynaa inaad nagu soo biirtood ka mid noqoto asxaabteena, channelka aad subscribe dhahato. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Dhammaantiina ii soo dhawaada, muuqaalkana like noo saara, waadna mahadsantihiin. Maanta waxaan ma aragtay aan break ka galaynaa qisooyinkii barnaamij. Waxaan idin wadaa aan hubo inaan qosli doontiina idin wadaa, oo waxaan ku dhahay xasuustiina dib u celin doona insha Allah. Waxaan ugu magac daray barnaamijkan "Maxaad ka baratay hooyada?" Waxaan u qoslaya waxay tahay, nolosheenna waxaa jiro markii ilmaha la ahaayey oo lasoo korayey waxyaabo maaragtay oo haddaa soo xasuusatid intaa meel iska fadhiisatid keligaa qoslaysid, iyo waxyaabo murugo leh dabcan, iyo waxyaabo farxad leh oo xasuusanaysid, oo labadaba aanan kaa go-eynin noloshaada oo dhan. Maanta waxaan u badanaynaa dhinaca positive-ka ah aan u badanaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa maanta inaan isweydiino: maxaad ka baratay hooyada? Aniga aa isku bilaabayo, anaa idin sheega. Horta Ilaahay subxaanahu watacaala mahad iska leh oo nagu arsaaqay hooyooyin. Ilaahay waxaan oga baryayaa intii ma aragtay hooyo la-aan soo kortay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala hooyooyinkoodii ama dhinteen ama hooyooyinkooda duruufaha adduunka ay kala geeyeen inuu maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala oo Ilaahay maaragtay wax ka khayr badan uu siiyo. Xasuus fiican hadday kusoo noolaadeen oo Ilaahay u siyaadiyo, mid xun hadday kusoo noolaadeenna Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu bedelo farxatul cumri insha Allah. Intay hooyooyinkooda u nooshahayna Ilaahay subxaanahu watacaala ha u xifdiyo hooyooyinkooda oo cimri dheer iyo caafimaad, cibaada suuban Allah siiyo. Inta dhimatayna Allah u naxariisto. Barnaamijkan gudugalayaa walaalayaal. Barnaamijkan in badan oo qalbigeyga ku jira, aniga in badan oo badan oo qalbigeyga ku jira, maxaa yeelay mar walbaan soo xasuusto hooyaday waan farxaa, Ilaahan u mahad celiyaa. Sababtana waxay tahay waalidka waxuu maaragtay kaalin xoog badan ama nolosha cuniga saameyn weyn uu ku yeeshaa. Hadduu waalidka waalid fiican yahayna saameyn aad iyo aad u weyn oo fiican uu ku yeeshaa. Haddii uu yahay waalidka waalid xunna saameyn aad iyo aad u xun ayuu ku yeeshaa. Macnaha waalid xun ma jiree, dhaqan xunaan ka wadaa, waalidka hadduu dhaqan xun sameynayo. Tusaale ahaan haddii aan noo bilaabo sheekada, aniga hooyaday waxay ahayd hooyo ma aragtay ama ay tahay iyo markaan yaraan ka hadlaa, hooyaday weli way ii nooshay, alxamdulilah, Ilahay ii xifdiyo. Waxay ahayd hooyo maaragtay waqtigeena korinaysa oo geesiyad ah. Wallaahi alcadiim, waxyaabaha horta aan ku xasuusto waxaa idinkaga bilaabayaa salaada. Horta ani waxaan is arkay anuu salaad tukanaya qaan gaaray, alxamdulilah. Dabcan hadday hooyaday tahay taariku salaah, ya anuu tukanaya ma soo qaangaar lehna umaleyna, ama waa laga yaaba min mucjizaat. Ya waxaa jira waalidiin faajiriin ah oo yacni tukanayno, Ilaahayba aan xiriir la lahayn oo dhaqan fiicnayn, laakiin haddana awlaadooda Ilaahay uu fiicneeyey. Hanuunka Ilaahay baa bixiyo.
Laakiin badanaa 90% waalidka ayaa saameyn ku yeesha cuniga, hadduu xumaaday, hadduu fiicnaadaba. Anigoo aada u yar waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah waxyaabaha aan salaada ma aragtay oon uga tegaynin oo Ilaahayna iigu nimceeyey waxaa ka mid ah duka ii dhihi jirtay hooyo, ilmaa iska ahay. Yacni marna waa dukanaa, marna waxaa waaye marka hurdaa la iga soo kiciy, waxaa laygu yiri duko waqtiga iyada salaadaas waxuu kacaysa, igu tiri kac tuko. Darjiina marka gurigeena ku yaalay, darjiinkaasaa marka aan isku soo laabay, darjiinkaan seexday. Waa ii imaatay, waxay tiri naayaa ma dukata? Markaas haa ma iska dhahayo, daacadnimada dhibkeeda arka adig. Markaasaan dhahay dharkeyga daahir maaha. Wixii iga raaca iga raacay, waa la isoo qabtee dhaxanta jirto, Ilaahay ogyahay ma la iga raaca haddaan ku dhahay diirkaa la iga dhigay. Intaas le maa la iiga haray? Maya, banaankaa la ii bixiyey. Adduunka qofka insaanka ah wuxuu dhibaato kasoo mara ma dayaco, ogaada. Ay aamino hooyo waxaa waa ku tuugaa mar la i xaray salaada mamka tagay dharkaygana ma najaaseynay. Waxay tiri naayaa maxaa dharkaaga najaaseeyey, ilmo ma aa ii sheeg haysaa. Maalintaasaa iigu dambeysay salaad iga tagta ani, maalinkaasaa iigu dambeysay. Hooyaday waxay gudatay waajibkeedii ka saarnaayay ilmaheeda. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay ilmaha ha lagu tarbiyay 7 markay gaaraan, 10 markay gaaraanna ha lagu tumo. Horta 10 waa ka yaraa umaleyna markaas laygu tumay, waa xasuustaa. Alxamdulilaah, maanta markaan arko salaada saan ugu dadaalayo, mar walba hooyadeen u duceeyaan dhaha yaa rab, liano maalintaas waa yaraay, salaad layguma lahayn, laakiin hooyaday waxay iisii tarbiyeysay waajibkaa dhow laygu yeelan doono inuu ii fududaada ii tarbiyeysay. Yaa rabbi ajziha jazaaha alkhayr yaa rabbi yaa raxmaan. Ilah waxaan uga baryay jannat alfirdows alaclaa inuu maaragtay ku noole uu geeyo hooyaday aakhiro, adduunkana Ilaahay nolol farxad leh uu ku noolay iyo hooyooyinkiina o dhanba insha Allah. Arrinta kaloo xigtaa waxay tahay waxyaaba waxaa jirto waxay ii sheegtay, waxaa ka mid ah salaadaas oo kale oo igu dhahday tuko ay igu tarbiyeysay, laakiin dhaqanka ugu badan hooyaday aan ka bartay waxay iyada ii sheegtay ma aha, waa waxaan arkay ayadoo samaynaysa bes. Lidaalika walaalayaal, dhaqankeena inaan hagaajino waa muhiim jiddan si ilmaheena ay u hagaagaan. Annaga waxaa hadda caado aan u leenahay waalid haddaan nahay, annaga waxaan doonaan walaaqaynaa, laakiin haddana waxaan leenahay cunugii waryaa salaad duko, nayaa si fiican isku xijaab, been ha sheegin, xishow, Ilaahay ka cabso. Hooyadiina waxay sameynaysaa maanta oo dhan telefoonay la taagan tahay, beenay sheegay, ama waxaa laga yaabaa inay dad isku diraysaa laga yaaba, ama salaadii ka tagtaa laga yaabaa, ama naxli ama been ama wax un ay sameynayso. Cuniga marka ma hagaagayo, weligaa Allaha sugin cuniga waxa u sheegta keliya inuu ku dhaqmo. Cunigaaga waxa ma aragtay waxaa bedeli kara oo saameyn ku yeelan kara wuxuu adiga kaa arko, waxa u sheegtay adiga ku taallaa. Aniga maalinkaas hooyaday haddayse ay taaruka salaad ayada tahay, wallahi inaanan ka yeelin hadday ka iga sii saxata, ayada ma tukanaysay, maxay ani ii qasbeen dhihi lahaa. Laakiin waxaan arkay inay ayada samaynayso. Cuniga hooyadiisa iyo aabihiisa wuxuu u haystaa dadka adduunka ugu saxan. Hooyo iyo aabbo waxay sameeyaan soo maaha, waa wixii adduunyada ugu saxnaa. Wuxuu ku leeyahay maxaa hooyaday aabbahay waa sameeyaane. U fiirsada idinka ilmaha wax ku arka dhaqan, maxaa u sameynaysaa markii la dhaho maxaa hooyaday samaysuu ku leeyahay ama aabbahay. Waxaa ka mid ah waxyaabihii aan ka bartay ayadoon ii sheegin aan ka qaatay hooyaday, salaatuleelka markay tukanayso kale. Horta hooyaday salaatuleel tukan jirtay, wayna duceysan jirtay. Anigan anoo yaran ducada bilaabo aan duceysan jiray. Wallaahi waxaan xasuustaa waxyaabaha aan ku duceysan jiray hooyaday aan ka maqlay moogtahay. Waxaan jir Ilaahayow waxaan kaa baryay inaan 7 masaajid dhiso, Ilaahayow inaan xaj ka tago, Ilaahow inaan ceelal qodo oo geedo abuuro. Waxaan maqlay sadaqa jaariya iyadoo ka sheekeynaysa hooyaday, waxyaabaha sadaqada jaariyada noqonayo oo kale, in masaajid la dhiso, in waxyaabahaas oo dhan. Hooyaday maxay samayn jirtay? Waa ku jeclaa hooyo macaan, Ilaahay kaa xifdi yaa rab. Waxay samayn jirtay salaatuleelka markay tukanayso dharkeeda caadiga ma ku tukan jiran hooyaday. Waxyaabaha qaaska aan la yaabay oo hooyaday aan ku arkaan aan idin sheegaa. Way qubaysanaysaa, way labasanay dharkeeda, dharka ugu qurxoon, barfuunka midka ugu fiicanay marsanay, markaasay salaadu istaagi jirtay. Anigana anoo yar waxaan arkay qubaysanayo oo labasanayo oo iscarfinayo markaan salaatuleel tukanayo. Waqtiyada qaar xataa markaan salaada u xiisoo kale ama aan u xiiso la kulanka Ilaahay inaan qaas la noqdo Ilaahay subxaanahu watacaala, Waxaan sameeyaa, waan labistaa, dharka ugu quruxda badanaa xirtaa, barfuunada ugu qaalisanna waa marsadaa, oo waxaan jeclahay markaas inaan ahaado qof Ilaahay la gooni ah. Taasaa ka mid ah waxyaabaha aan ka arkay si otomaatiga aysan ii sheegin hooyaday. Waxaa ka arrinta qosolka badan waa idin soo wadaay. Waxaa kaloo ka mid ah hadday qof isqabsadaan hooyaday, ereygaas hal maalin oo dhegteeda kusoo dhacay, wallaahi maanta ilaa maanta waa ku jiraa. Naag dariska isqabsadeen hooyaday. Markii la isqabsaday hooyaday hadal dhahday. Hadalkii markay dhahday waxay tiri, maxaa saas ii dhahday? Adi inta isdagaaleen maa la kala celiy, ma ogi si fiican muu xasuusti. Waxay tiri, mataqaanaa, waa xasuustaa, qalbigayga wuxuu ugu dhibcay dhibaaca madow oo meel cad lagu dhibciye camal hadalkaas. Ilaahan ka cabsanaa ya hadalkaas waa dhahay, ma inkiraay. Haddaad doontan iyo cafi, haddii kalena yacni wax rabta samee camal, ama yani ama iyo cafi. Marka saacadaas waa la isdagaalooyaa. Ma dhihin hooyaday nahayn, aniga ma ku dhihin hadalkaas, maya, waxaas ma dhihin, ma inkirin arrinkaas. Horta ani waa iga gadmay up to now na saasa. Insha Allah inaa waxaa rajeynaa been ma aragtay. Qofka insaanka mararka qaar waa laga yaaba inuu been sheego, laakiin qof been lagu tilmaamo in qof run lagu tilmaamaa jiro. Maasha Allah, hooyaday waan ka qaatay, saytaan uga qaatay arrinkaas oo waxaan haleeya xataa haddii laygu dhaha ma adaa haleeyey badan, waxaan leeyahay haa, aniga haleeyey, oo ama haliya cafiye ama yacni waa kaas runta inaa sheegtay adi. Almuhiim, hadalkaasaa ka mid ah hadallada aan hooyaday ka bartay, oo ah in hooyaday ma arkin weligeeda namiimad ah. Wallaahi alcadiim, hooyaday wax isku diraysa weligeed ma arkin. Waxaan kaloo ka bartay hooyaday wax qof ka sheegaysa ma arkin. Subxaan Allah, hooyaday intay meel fadhiisato qof ibni aadan xamanaysa ma arkin. Bacda hooyayaal waa la ogyahay, wallahi waxay sameynaa maanta oo dhan dawaray daldalayaan, wallahi bilaahi ma raba, ma fahantay. Laakiin hooyaday waxyaabaha aan ka arkay waxay tahay ayadoo dad xamanaysa weligeyga ma arkin, ayadoo qof ficilaysa hooyaday weligey ma arkin, xaasidnimo hooyaday ayadoo u dhaqmaysana ma arkin. Allahuma laka alxamdu. Waxyaabaha qosolka leh aa idin soo wadaa waxay tahay, waa la ogyahay, waxaa waagaan soo koraynay annaka oo dhowcilaha ahayn. Dabcan dad way jiraan oo Ilaahay u nimceeyo taajiriin ah oo guryaha u xirnaayeen, laakiin annaka ma ku jirin dadkaas. Waxaan ahayn dad ma aragtay oo nolol yacni iska ma aragtay basiid ah kusoo koray. Aan aniga ahay xaafad aad basiid u ahna waa degniin, oo yacni taajiriin aan ahayn, xataa dhexdhexaad aan ahayn, sabool lagu tilmaamo camal. Anna dadkaasaan ka mid ahaa. Dabcan beentu waa xaraam. Kadib waxaa dhici jirtay cariyaan babis iyo cusbo ka raadinin dariski iyo dab commentiga iska soo muujiya. Alla ilaah rabbiyo, xasuus maanta qosol intaa videoga soo dubay xataa anaa qosol u dhimanayay. Markii ma aragtay oo aniga dhocilaha waa isku niicaynaya, waa taqaanin ma aho, waa jacda adduunka la isku soo dhejinaa. Waxaa la iska qaadanaa marka babiska iyo xaaqinka, maxaa la dhahaye, cusbadoo kale, dabkaa la iska doonanaa. Aniga markaan ma aragtay oo aan jac laygu soo dhejiyo, intaan saaxiibaday wax u doonto ay jac igu soo dhejiyaan oo taariikh la igu soo dhigo, naabax naaya waxa maku siinin la isoo dho, babis maku siinin la idho, guriga kusoo laabto, waxaan leeyahay gambar gaabanaan ugu fadhiyaa, markay ii imaata taan ku dhigo. Waa la ii imaada subax inta ah, Aamin xaqinaa rabaa. Markaasaan dheh xaqin maku siinahay, intaa iswaalay hooyadaa meeshay ku wardinaysaa, habreer qaada xaqinka. Waa soo bood. Markaas ma qaadanayso, ayadaba waa ii soo diiday. Markaasaa laygu dhahay habreer warkeeda ka bax. Markaasaa ma qaadanayso inaan kula dhagaan damca gabadhii. Waxaa laygu yiri kawankaa siinaa, walaa ma kaftanto, wallahi inay kaftameen. Kawankaa siinaa tirnaa ka fuq hala haleelaa uga fuqay. Maxaa la yidhaha mataqaanaa? Gurigaana laygu dhahay anaa iskale ya may. Waxaan iri hooyo, ayadaba hooyadeeda oo ag fadhisa iisoo diidaa wax, hooyadeedana waxba ma dhahdo. Waxaa laygu yiri hooyadeeda shaqo kuma liyaa dhahay, gurigaan anigaa iskale, qofkii wax kasoo doontana waa siinaa, ama ha laguu soo diido ama ha lagu siiyo. Markaa guri yeelatid xoolahaaga diid, laakiin hooyada iyada caqli ma laha. Heblaayo hooyadeeda Caqli ay leedahay waa fiican tahay. Maxaa dhacay dheh? Gabadheeda ma ii bahdilayso, hadday wax ii diido ma ila hadlayso xataa. Hadday waxyaabahaas, waxyaabahan ku qosli jira, waxyaabahaasaa ka mid ah oo markii aniga layga soo buriyo xaafadaha dadka ah, hooyaday wax allaali wixii laga soo doonto way siin jirtay, oo waxay dhihi jirtay gurigayga wax laga soo doontay oo yaalaan ma diidi kartid. Hooyaday waxay ka sheekeyn jirtay ayada dhaqankaas inay ka keentay hooyadeeda. Ayeeyaday way nooshahay, laakiin aaday waayeel u tahay, wayna xanuunsan tahay. Walaalayaal, iigu soo duceeya. Waxay dhihi jirtay, waxaana la dhihi jiray tiri dariska, waxaana la dhihi jiray reer aakhiraad. Yacni waxaan ahaan jirnay tiri, oo hooyaday ay ahaan jirtay, hooyaday iiga sheekeynaysa ayeeyaday waxay ahaan jirtay qof ma aragtay oo alaab aan xariisanayno, adduunyo dhan aan isku dhadhajinayno. Xoolaha kaloo aan ka bartay waxay tahay hooyaday in xayinimo loo noolaado, ma fahantay? Xayinimo in loo noolaado, waxaad haysatidna aad si fiican u cuntid, ka labasatid, iska qurxisid oo ka noolaatid. Hooyaday waxay bartay nolol maaragtay oo furan, nolol oo maaragtay gurigeena saas waaye, alxamdulilah, ilaa ay hadda saas waaye, oo dad walba kusoo hirta gurigeena, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Sheekada way la dheeraatay walaalayaal. Waxaan maaragtay rabnaa inaan uga faa'iidaysano mawduucan waalidka. Uga waalidow, cunigan mustaqbalkiisa inaad saameyn ku yeelan kartid haddii adiga aad tahay waalid xun oo Ilaahay aan ka baqanaynin, oo maanta dhan telefoonta ku dhegay, oo maaragtay aan shaqo danaynaynin, oo haddaad tahay aabba aan masaajidka aadaynin ama hooyo aan maaragtay waajibaadkeedii gudanaynin. Yacni waa iska taqaanin, waa iska taqaanin, ma idin sheegayi. Dadaa waxay 24-ka sac waxaan dan ahayn ku mashquulsan, cunigana wuu arkaya waxaasoo dhan. Wuxuu leeyahay hooyadaaba saasay soo ahaan jirtay, hooyadaa iyo aabahaba saasay ahaan jireen, nolosha oo dhanna sidaasuu u malaynaya cuniga. Marka sidaas darteeda walaalayaal, dhaqankeena aan hagaajino, at least dhaqankeena aan hagaajino ilmaha dartooda. Mar haddii ilma aad dhashid, waxaa waaye xoriyadaada way u dhamaatay, qof dhanaa kugu xiriiro, dad dhanaa kugu xiriiro. Haddana anaga maasha Allah ilmo badanaan dhalna, hal cunug hataa maaha, intaasoo ilmaha kugu xiriiro. Marka sidaas darteeda nolosheena iyo dhaqankeena aan hagaajino, ilmahana yaan been loo sheegin si aysan been u baranin oy hadhow adiga kuu qiimeynin. Cunigaaga ha ku xishmeeyo oo ha ku jeclaado, yuusan kaa baqanin keliya. Ilmaha cabsi keliya laguma dhaqo, ilmaha saaxiibaa lala noqdaa, waa lala sheekeystaa, waa la dhegeystaa, waa la ixtiraamaa, dadnimaa loo muujiyaa. Waxaa la yiraahdaa yani haddaa dhegta u raaricso cunigaaga weligiis waa ku jeclaanaa, wallahi alcadiim. Laakiin haddaa aamusi sidoo dhahdid, aamus waryaa maxaa sheegaysa aa dhahdid, ma ku jeclaan doono weligiisa ilaa uu ka weynaado. Hadduu weynaadana cuqdaduu ku weynaana, wuxuu leeyahay hooyaday ama aabbahay sidaas ii geli jiro, waa i bahdili jiray. Ilaahay subxaanahu watacaala intay hooyooyinkooda u nool yihiin hooyooyinkooda ha u xifdiyo, intii hooyooyinkood dhimatayna Allah u naxariisto. Ilaahay subxaanahu watacaala annagana ma aragtay hana siiyo cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban dhammaanteena, awlaadeena ku korsano, awlaadooda iyo awlaadooda kusii aragna biidni illaah. Cimriga dheer waa iska jecelnahay, laakiin cimri dheer oo faa'iido leh Allah na siiyo. Cimri aan faa'iido lahayn Ilaahay kama toogayno. Ilaah cimri faa'iido lena sii oo ma aragtay oo jannadaada iyo jacaylkaaga aan ku kasbanayn biidni illah, yaa rabbi yaa raxmaan. Walaalayaal, mowduuceeni maanta intaanu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan jeclaystay inaan ma aragtay hooyooyinkeena xasuusano, u duceyno, waxyaabo aada iyo aada u wanaagsan ay noo sameeyeen. Ilaahay subxaanahu watacaala kheyr ha siiyo. Xataa hooyo keliya maha, qofkii kusoo koriyey aa laga yaabaa inuu si fiican kuusoo koriyey, oo laga yaaba abaal iyo wanaag badan inaa u heysid maanta adiga. Marka waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.